الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Geek mayba bilaawdaane kitaabkan oo eh 40 xadiiثan fi axkaami albaaliqaat oo qori sheekhana Sheekh Axmed Yaro. Waa mayba kitaabka 40 xadiid oo ku saabsan axkaamta gebdho qaangaarka eh maskala qaangaarnimada ka dhow. Sheekha mayba ka arooriyay kitaabka 41 xadiid. Kitaabka mayba kumid ee kutubada 40-ka xadiid. بسم الله الرحمن الرحيم. المقدمة، hordhac. الحمد لله الذي خلق الإنسان على أطوار مختلفة. الحمد لله، إلهي mahad leh، الذي allahaasoo خلق abuuray الإنسان bini aadanka abuuri، على أطوار xiliyana abuuri, xiliyadaas oo مختلفة shishal duwan, wanan abuuri لحكمة xikmo oo بالغة xeel dheer. وأشهد may qiray أن لا إله ilaahantiisan jarna xaq laka caabudow إلا الله ilaahay ma وحده shaleediis لا شريك wala wadaajiyo ma jaro في ملكه boqortooyadiis wala la wadaajiyo ma jaro, cibaadadiisna wala la wadaajiyo oo xaq indha in la caabudo ma jiraan. الواهب waa lihid si للإنسان biniaadan ka siiyey الصورة muuqaalka iyo والجمال quruxdan ama suurada. والكاتب allihii ka qori على الإنسان biniaadanka الآجال muddooyinka ama madal oo المحتومة للازم biniaadanka korshay laka laazimi. فمنهم may kumid ahaa insaanka الميت kaka dhimaday في بطن أمه aayis coloolidiis. ومنهم may kumid ahaa waa maraaxil iyo ha sheegi على أطوار مختلفة maraaxiladaasa fasiraha sheekha. فمنهم may kumid eeray biniaadanka الميت kaka dhimaday على بطن أمه aayis coloolidiis. ومنهم may kumid ahaa المطوي kalakaduubi بساط أجله ajalis gogolisa lakaduubi في طفولته ciyaalnimadiis iwa صباه sagiirnimadiis. ودرب walweeli منهم من الإنسان biniaadanka kukumida may la weelay بالغ أشده kadeeri بالغ kadeeray أشده xoogshay. ومنهم may kumid ahaa insaanka من يلقى kala kulumi حتفه أي موته waa geeridiisa may la kulumay عند الشيخوخة markiisu waayaloow kudiba dhimade waay. ومنهم may kumid ahaa insaanka المردود kalangnagi إلى أرذل العمر cumriga meelanka liidada. قال تعالى ilaahay ma beeray في سورة غافر: هو الذي خلقكم من تراب. هو الذي allakii waay خلقكم siinku abuuri من تراب caro. Waa nabillaahi Aadam calayhi السلام kan lagu abuuray carada. Abuuna Aadama lagu abuuray. Saddex qof lay jaraan leere oo mina lanku abuurna. Saddexdana sadiidana maybwa nabillaahi Aadam iyo ummuna Xawaa iyo nabillaahi Ciisa calayhi السلام. Ama anta kale mayba lagu abuuray من مني. هو الذي allakii waay خلقكم siinku abuuray من تراب caro ثم markaas kudibna من نطفة أي من مني waay mini la siinku abuuri. ثم markaas kudibna من علقة xinjiro la siinku abuuri. ثم markaas kudibna يخرجكم alla mayba ha siinku saaray ama ha ku saaray طفلا minidaas iyo hinjirtaas may ha ku saaray طفلا unug. ثم markaas kudib لتبلغوا أشدكم أي ثم يبقيكم siin baaqi weeli لتبلغوا si isin andeertan أشدكم xoogin. ثم markaas kudibna لتكونوا si isin nagatan شيوخا waayela. ومنكم maysin kumid ahaa من يتوفى lan la oofsaday من قبل intaas ku horba lan waayelnimada handeerna dhalinyarnimada handeerna ku hor la oofsadiya siin kumid eh. ولتبلغوا أجلا ولتبلغوا meelo ficil oo maxduuf ee ka jara. ولتبلغوا maybwa فعل ذلك بكم arrintaas may baan sameeyay Ilaahay لتبلغوا siisin andeertan أجلا madal oo مسمى la magacaabi ولعلكم تعقلون لكي تعقلون waa siisinka cibro qaadatan ka caqli qaadatan ya Ilaahay aan sameey.
Wa ashhadu, may qiray, anna Muxamadan, nabillaahi Muxamed inuuse ay cabduhu, Ilaahay odoonshay, warasuuluhu, Ilaahay adeegishay. Callama, baray, alinsaana, biniaadanka bari, iwaljaanna, jiniga bari, alaxkaama, axkaamta oo alsharciyata, sharciga bari, axkaamtaas oo almutacalliqata, kihiran, fii mukhtalifi atwaarihim, xiliyadiyo shishal duwan, iyo wa acmaarihim, cumriyaalsho shishal duwan. Amaa bacdu, antaas kudib may beeray kaatibka sheekha kutaabka qori, fa ina Allaha, Ilaahay, ancama, nicmeey, cala albashari, biniaadanka maynka nicmeeyey, annicama, nicmooyin oo alkathiira, fara badan, nicmooyinkaas oo laa tuxsaa, allatii, taasoo laa tuxsaa, lan koobu korn, walaa tucaddu, waana lan tiri korno. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, tan Ilaahay ley waayo. Khalaqahu, Ilaahay ku abuuray insaanka, min maa'in, biyo oo mahiinin, li ihaanaysidow, liyasoo ku abuuray. Fajacalahu, weeli biyoogasay, fii qaraarin, meel oo makiinin, sugun. Makiinin maybu ay mutamakinin, meel sugan weeli. Wasaanahu, ka dhoori biyogasay, fii dulumaatin, mugdiyaal dhatiyo ka dhoori, mugdiyaalagaasoo halaatin, sede, saddex mugdi dhatiyo yamay ka dhooray Ilaahay biyogasay. Sadiidas mugdi may baleeray ha waa coloolada mugdishe iyo raximka ama ilmagaleenka, kudibna mandheertiyonogaasay kaduduubanayti. Sadiidas mugdi dhatiyo yaa Ilaahay ka ilaali biyogasay. Wawahaba lahu, maybaan hibeeyey oo siiyay, alxayaata, nolol, waruuxa, ruux, iyo wasuurata, muuqaala an hibeeyey. Wajacalahu, weeli Allah, maa yashaau, wali usufadoo weeli, min azawjayni, lama nooc eh, lamadaas nooc oo addakari, megel eh, ama addakari, lab eh, iyo walunthaa, dhede eh. Wahuwa, soo ka sugunyi, fii batni ummihi, aayis oloolihiis oo soo ka jara, ya Ilaahay mayba weelay wali isufadoo ka weeli, dakar megal ama kala bilaan wali fadoo ka weeli. Walamaa takaamalat, walamaa goorti oo takaamalat, an dhammaystiranti, calayhi, insaankaasay an dhammaystiranti, muddatu lxamli, muddadii uurkii usan dhammaystiranti oo ka jari, fii batni ummihi, aayis coloolihiis muddadii ka jari markin dhammaystiranti, yasara lahu, Ilaahay mayan fudusaayay, asabiila, waddadii USA haka baha fadi, waddadii USA adduunyo ka kooy fadi ya Ilaahay aan fudusaay. Fakharaja, ha ku saari, minha, waddadii ha ku saari, wa huwa, usoo insaankaba, laa yacrifu shay-an, walba nkasaan. May lahan saaray ilaa haadihi almacmuurati, adduunyadun tan eba lahan saari, kamaa qaala Allahu tacaala, sidii Ilaahay buu sa'ari fii suurati Annaxli: wallaahu, Ilaahay, akhrajakum, hasiinku bi, min buduuni ummahaatikum, hooyooyinkin calooladii oo wala hasiinku saari, isin oo etin, laa taclamuuna shay-an, walba isin oo ogayn. Wajacala lakum, wajacala, siin weeli, lakum, Ilaahay isin may siin weelay, assamca, dhegaysin walka dheegdan siin weeli, walabsaara, hindhiisin walka aragdan oo xaqa ka aragdan oo siin weeli, walaf'idata, quluuba siin weeli, lacalakum tashkuruun, likay tashkuruun waay, siisin mahadnagtan oo Allanka shukriidan antaas la siin weeli. Fakhalaqa lahu, Allah maybaan abuuray, ka abuuray, fii ummihi, aayisa mayba ka abuuray dhatiye, alra'fata, naxariis, alra'fata, handumumo i naxariisa ka abuuri, iyo waraxmata, naxariis. Waadara lahu, waadara, ku dareeri, lahu, aayisa mayn ku dareeriyey, tadiyeyha, lamadee naasa mayn ku dareeriyey, labanan, caana. Fashariba minhu, ku waraabi caanadaasoo naafican. Fashariba minhu, ku waraabi, labanan, caano oo naafican, nafci badan oo wal antaraasa. Uma markaas kudib akala, aami, min risqihi tacaala, Ilaahay arsaaqdiisa aami, wataracraca, ka barbaari, wajacala, mayba gudagalay, yakburu, kowiinadow, shay-an fa shay-a, in yar in yar usoon wiinadow gudagalay, ilaa an balaga, ilaa usu ku qaangaaro, wattajaha, an jihaysid, ilayhi, hegshay, qalamu takliifi, qalankii walqorowkii sharci khayran qorowkii hegshay, ilaa usan ku jihaysido ku qaangaaro. Walamaa wasala, markii usu deeri, ilaa haada sini, sinugun oo qaangaarka markii usu deeri, wabalaga, deeray, ashuddahu, xoogshay, faxaqun calayhi, korshay mayba waajibka ahaa, an yatacallama, in usu barada, alwaajibaati, waajibooyinkii oo almutaxatimaati calayhi, korshay laasimka ka haayeen, korshay waajibka ka haayeen, inuusu barada ya xaq an leey waay waajibka eta.
Mu'adiyan uu soo gududow lahaa waajibaadkaasay gududow waana ka gududow calaa minhaaji nubuwati, wadadii nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Wadalika yaxtaaju ila ijtihaadin, wadalika cilmigaasay yaxtaaju ma inbaahanya ila ijtihaadin dadaal, wa tashmiirin xanjeerasho an iiladow fii talabi alcilmi cilmi raadiyowka, cilmigaas oo annaafici waltarka leh. Waalqasdu asaxiixu, wayaxtaaju ma inbaahanya cilmiga alqasdu asaxiix niifayla inbaahanyi tijaaha alkhaaliqi, tijaaha alkhaaliqi allihii dad abuuri dhinishay, khaaliqaasoo almuncimi dadan nicmeeyo. Wahumaa cilmiga iyo go'aan qaadashada iyo cilmiga in linjihaysada waa qudubu raxa asacaada, udub dhaxaadka liiwanto oo fi daarayni adduunye aakhir waay. Walamaa kaana markihaadi jinsu lunthaa jinsiga oona heetow dhadiga eh adcafa binyatan dhisma ahaan kan kaliidada megal ibilaan hoola nasfiili megalka daciif eh sheekh intaasaan jeed adcafa binyatan jir ahaan bilaanta liidateeri wa anqasa ku nuqsaasanta diinan diin ahaan iyo wa caqlan caqla ahaan may ku nuqsaasanta min jinsi dakari jinsiga labka eh ama megalka ibilaanta meray megalka bilaanta daciif eh megalka ku daciifsanta diin ahaan caqla ahaan iyo jir ahaanba taasna waa iska waafaqsanyiin. Calaa ma iqtadat walishaanti waay fiihi xikmatu alcaliimi alxakiimi, calaa ma iqtadat walishaanti waay xikmatu alcaliimi allihii ogaalka badanaay xikmadiis allahaasoo alxakiimi xikmada badanaay. Wa maslaxatu ljinsayni lamada jinsi lab i dhadiga maslaxadiyo may ka jarte kamaa yurshidu ilayhi sidadka hanuuni asharcu saxiix sharciga oo saxiixiga iyo walcaqlu rajiix caqliga oonayto raajaxge ama kale caqliga miisaanka badan. Laa ma eri kamaa tushaqshiqu si ka dhadhawaaqayaan isku eraayan alsinatu nisaa'iyiina haan bilaantan dadoodayan aladiina haanasoo yatadallabuuna an raadiyaayan fii diin illaahi ilaahay diinshay an raadiyaayan ciwajan qolo qolo an raadiyaayan may weydiyaayana ceebo may ku dhex weydiyaayana diinta ilaahay ku dhex weydiyaaya ma ee eri sida oona hayto may leeraay haan bilaantan dadoodayan shisheegayan mee bal maybwa sida caqliga iyo shareecada saxda ee sheegas waay. Lamaa kaana alamru aranka markiisu sa'ay lamaa kaana alamru aranta markii haakadaa sa'ata aathartu may doorday leeya sheekha an ajmaca in aan ha aruuri 40 xadiidan 40 xadiid oo fiimaa yahumu quseeya annaahizaati gabdho ka dhow qaangaarka wa annaahizaati haanka dhow lilbuluuqi qaangaarka iyo wallaatii haani oo adrakna ha heleeleen albuluuq qaangaarka haan diireen min axkaami diinihinna axkaamta diintiyo si umbaradan waay. Cilman ogaal may ka eray cilman ogaal ahaan may ka eray sheekha bianna tarbiyatahunna gabdhogaas in la tarbiyey oo laka tarbiyey calaa haada addiini diintuntange diintaas oo alqawiimi toosan fii gaayati alahmiyati waa muhiimadda ama yoolka lakuley waay fardan shaqsi ahaan iyo mujtamacan bulsho ahaanba. Wa min jihatin ukhraa dhina kale ina tacliimahunna gabdhoontiyo wala bara wa tarbiyatuhunna in la tarbiyay calaa diinihinna diintiyo laka tarbiyay qad xada mayba booriyey ama dhiirigeliyey calayhi shaaricu allihii diintun jideey ya dadka dhiirigeli. Wa anaada may ka hiray bihi diintuntan ee barashadii ay dadka tarbiyayoosha mayba ka hiray alfalaaxa liiban oo fi daarayni lamada daarba adduunya aakhira nadaran yo alla ku fiiriyo ilaa annahunna in yo ayin gabdho ummahaatu lajyaali jiilalka ummahaatu lajyaali alqaadima ummahaatu lajyaali jiilalka ahyaalsho jiilalkaasoo alqaadimati ha socdan abdaali lummati geesiyaalka ummado na in yo ahyaalsho eyin wa murabbiyaatu haan tarbiyeeyan waay kulla fardin qof kasta oo min almujtamaci bulshada ku mid eh. هذا ما أقول. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.